Maanta 8da bisha Novembar, xilliga 6da saac ee caawa waqtiga Geeska Afrika, waxaa si rasmi ah u xirmaya lootriga lagu aado dalka Mareykanka. Haddaba in ka badan 1500 oo dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa sanadkan xareysta lootriga si ay u tijaabiyaan nasiibkooda ku aadan in sanadkan ay tagaan dalka Mareykanka. Dhalinyaradan oo u badan kuwo wax ku bartay magaalada Beledweyne islamarkaana ka baxay jaamacadaha ayaa rajeynaya inay ku guuleystaan lootriga si ay mustaqbalka ugu noolaadaan Mareykanka, maadaama xirfadihii ay barteen aysan ku helin wax shaqo ah. Bashiir Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne ku leh goobaha lagu qaado sawirada islamarkaana lagu xareeyo lootriga ayaa Bila TV u sheegay in sanadkan inta badan dhalinyarada ay fahmeen ahmiyadda uu leeyahay lootriga kadib markii shaqo la'aan baahsan ay soo food saartay.
Dadka sanadkan nasiibkooda aada ayay u tijaabinayaan, oy maxaan kuu sheegay, ay nasiibkooda u tijaabinayaan lotriga. Dad fara badan oo dhalinyar u badan, lab iyo dhidig iskugu jiro iyo familo ayaan sanadkan ama bishaan aan ka qaadnay tiro ilaa iyo gaarayso, maxaan kuu sheegay, 2000 ilaa 1500. Marka waxaan dareemayaa Soomaalida in ay aada u fahantay tijaabinta nasiibka lotriga. Waagii hore lotrigan dadka ma ayna fahansaneen, laakiin hadda Soomaalidu way fahantay, siiba dhalinyarada.
Cabdirasaaq Abuukar iyo Maxamed Cabdulaahi Xasan oo labaduba ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne ee xareysta lootriga ayaa inoo sheegay in sababta ugu badan ee ku dhalisay inay nasiibkooda tijaabiyaan ay tahay shaqo la'aanta ka jirta dalka.
Waxyaabaha nagu qasbay inaan nasiibkan lottery aan xariisano waxaa ka mid ah wadankii oo shaqo la'aan oo ku jirto, dhalinyaradii oo jaamacadihii soo dhameeyeen, iskuuladii soo dhameeyeen, lagu soo tiiriyey tacabeelay. Sidaas darteed haddana ay shaqana waddanka alan. Sidaas ayaan ku xariisanay sawirka lotteryga nasiibkeena inaan nasiibkeena tijaabino.
Dhanka shaqo la'aanta gobolka ka jirto, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoo waxbarashadiina la dhameeyey, iskuullada, jaamacadaha intaba, runtii waad dareemi kartiin mar haddii shaqo la'aan ay jirto, dhalinyarada na ay wax soo barteen waxay kasii joogaan habeeraateen u yaalin. Waxaan biimeynay naftayna inaan xariisano rootiga intaas dhan waqtiga aan ku bixino sanado badan, dhalinyaro naga horeysay iyo kuwa naga dambeeya intaba ay ku bixiyeen waqti. Waxaan kaloon waqti kale ku bixinay aniga waxaa naga horeeyay dhalinyaro sanadii hore ku guuldaraystay, haddana sanadan soo inay ku guuleystaan rajaynaya. Waxaan aniga gaar ahaan Maxamed ahaan waxaan rajaynaya in aan ku guuleysan doono.
Sanad kasta dhalinyaro badan oo ku nool gudaha dalkeena ayaa xareysta lootriga lagu aado dalka Mareykanka, iyadoo qaarkood ay ku guuleystaan, halka in badan oo ka mid ah dhalinyaradaasi ay ku guuldareystaan lootriga Mareykanka. Ujeedka ugu weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay sanad walba iskaga diiwaangeliyaan lootriga ayaa waxay tahay inay helaan nolol ka wanaagsan midda ay hadda ku nool yihiin, waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed ay inta badan ka cawdaan shaqo la'aan haysata. Filsan Duceysane, Bila TV,